Xogayaha gaadiidka iyo wadooyinka ee xisbiga mucaaradka Wadani, Mudane Cali Axmed Cabdi Cantar, ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda gaadiidka Somaliland ay ku milantay guddida gaadiidleyda ee madaxa bannaan, guddigaas oo aan haba yaraatee ka tirsanayn dowladda. Waxaanuu sidoo kale Mudane Cali Cantar sheegay in waqti xaadirkan ay magaalada Berbera ku xidhan yihiin 23 dhalinyaro oo ka mid a ururka gaadiidleyda ee magaalada Berbera. Cali Cantar oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in wasiir ku-xigeenka gaadiidka oo ku maqan bari laga soo sameeyey warqad been abuur ah, isagoona mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka u soo jeediyey in ay arrimahaasi faraha kala baxdo, sida uu hadalka u dhigay.
Waxa weeye qadiyada arrintani way socotay iminka muddo 2 wiigaba, waxaana la xidhxidhay dad badan oo dhallinyaro ah oo gaadiidley ah oo guddidii hore iyo isugu jira iyo guddidii iminka samaysantayba. Guddidaa hore ee la eriyey waxaad moodaysa inay arrin ay dhex gashay wasaaraddii, inay ku milantay guddida gaadiidleyda ee madaxa bannaan. Siday uga milantayna waxa weeye guddida xaq bay u leeyihiin, xeer bay leeyihiin, xeer hoosaadkooda iyagaa doorashadooda samaysanaya. Wuxuunbay ka noqonayaan badhasaabka iyabaa ka noqonaya inay dushaa ka joogaan, laakiin maaha interference hoose in la galo. Maaha guddidu, maaha guddi dowladda u shaqaysa, qaranka lagala xisaabtamayo maaha. Waa guddi lagala xisaabtamayo ay isla xisaabtamayaan gaadiidleyda keliya ay leeyihiin. Gaadiidleyda xamuulka qaada ee Berbera waxaad moodaysaa 23 qof in iminka la xidhay. Laba guddi bay kala sameeyeen. Guddi ay jeebka kala soo baxeen oo uu watay agaasimaha guud ee wasaaraddu, kaasoo isagu doorashadiisa u qabtay, iyo guddida kale ee madaxa bannaan oo iyaguna qaatay inay go'aan qaataan inay soo saaraan guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye. Marka laba qaybood laba doorashaa dhacday. Tii aanay doorana iyagu ay wateen ee jeebadda ku siteen agaasimaha guud, oo weliba warqad qoraalana la soo sameeyey oo aan sharciga waafaqsanayn iyo distoorka, oo ah wasiir ku-xigeenka oo ku maqan meesha la yidhaahdo Bari oo aan imanba sidii COVID-19 kugu dhacay halkaa ku maqnaa, in warqad qoraala laga soo sameeyey oo la leeyahay si ayay saasuu yidhi.
Beeshaad ka soo jeedo ay shirar kala duwan uga socoto magaalada Hargeysa, shirkaas uu hogaaminayay Professor Cali Khaliif Galaydh, taas ood kaga arinsanaysaan.
Beeshu maaha saami qaybsi annaga taayadu. Saamigan laga hadlayaa waxa weeyaan xildhibaanada iyo waxa annaga kuwa iyagii horaa loo cunayba. Annagu waxaanu doonaynaa tirakoob xaqa, in tirakoobka in diiwaangelintii in dibna loogu sameeyo. Annagu ma nihin reer yar, annagu waxbaanu isku diidannahay Somaliland. Wixii aanu Somaliland isku diidannahay annagu tiro ka hadli mayno, tiro annagu waanu haynaa, Ilaahay baa na siiyey. Laakiin waxaanu isku diidannahay waxa weeye saamigan yar ee oo keliya maaha, waxa weeye dowladnimadii oo dhan baanaan iska dhex arkinba oo aanaan kuba jirinba, ilaa shaqaalaha ka ugu hooseeya ilaa ka ugu sarreeya midaanu ku jirnaa ma jirto. Marka waxa weye wixaanu xaq u lahayn inaanu hello ayaa loo baahan yahay. Taana cidna ka baryi mayno, way iman doontaa. Arrimahaasaanu ka wada hadlaynaa oo wadnaa. Dee markay go'aan yeelatana markeedaanu ka hadli doonnaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Wayaasir Xamdillahi Asrashka, telefishinka Saab, Hargeysa.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.